Wafdi uu horkacaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, janaanada iyo saraakiisha ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo weliba shirkadda Dallis ayaa ku sameeyey qiimeyn ballaaran dhammaan guryaha ku yaala deegaanka Dogoble, oo iyagu ahaa kuwo ay horay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo dhaxalgal ah oo lagu burburinayo dhammaan dhismayaasha halkaasi ku yaal ay horay xukuumaddu uga soo saartay. Waxaana maanta bilowday howlgalkii qiimaynta lagu sameynayey dhammaan dhismayaasha halkaasi ku yaal, iyagoo dadka deegaanka ee halkaasi ku noolna ay ahaayeen kuwo si weyn u soo dhoweeyey, maadaama dhismayaasha halkaasi ka dhisan qiimaynta kadib ay xukuumaddu kharashka guryahaasi ay iyadu bixin doonto. Waxaana kormeyrka ay madaxda iyo mas-uuliyiintu ku sameeyeen halkaasi ay kula kulmeen odayaasha iyo waxgaradka, kuwaasoo fariin ku aadan nabadda ay u jeediyeen. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay tallaabadan ay xukuumaddu qaaday iyo sida ay islamaanta u fuliyeen, islamarkaana ay u bilaabi doonaan sida ugu dhaqsaha badan burburinta dhismayaal ee deegaamadaasi ku yaal, dhammaan dadka halkaasi ku noolna ay noqon doonaan kuwa iyagu xaqoodii loo celiyo.
Halkaan joogna waa Dogoble. Go'aamadii ka soo baxay xukuumadda ee lagu gaadhay Ceel Afweyn, qodobadii ku qoraa mid ka mida ayaannu halkan ka fulinaynaa maanta. Halkan injineeradii baa nala jooga, afar injineer oo ka kala socda sharikadaha dhismaha iyo howlaha guud ayaa halkan nala jooga. Hadda way soo gebagabeeyeen, muxuu ahaa, qorshahoogii. Si wanaagsan bay noogu qabsoontay oo wanaagsan, aad iyo aad u wacan. Waa lana soo dhoweeyey dadweynuhu iyaga oo diyaar u ah ayaannu halkan nimid. Si wanaagsanna hawshaas way qabsoontay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii deegaanka, muxuu ahaa, deegaanka Dogoble ee sida wanaagsan noo soo dhoweeyey, awaamirtii iyo, muxuu ahaa, go'aamadii ka soo baxay xukuumadda sida wanaagsan u qaatay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay dowladnimo waa sidaa. Haddii aan la kala dambayn oo aan awaamirtu socon, qarannimo ma jirto. Way furaysaa, wixii dambena waa raacinaynaa ku biyacaba haddii aan la yidhaahdo. Aadna waa u mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa isna geestiisa soo dhoweeyey sida ay ciidamada qaranku nabadgelyada u sugeen, islamarkaana ugu fara adeegeen nabadgelyada deegaamadaasi xilligan ka muuqata.
Maanta ay bishu tahay 5, go'aamadii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay ee ahaa duminta deegaanka Dogoble ayaanu maanta halkan u nimi. Xubnihii guddida qiimeynaysay wasaaradda howlaha guud iyo shirkadaha shacabka ka socday baa si wada jira u yimi. Arrintaa 10-ka bisha marka la gaadho, haddii aan la yidhi, gebi ahaanba waa la baabiinayaa. Qiimayntiina maantaa la qaaday. Dadka deegaankan waanu aada ugu bogaadinayaa oo aada ugu hambalyaynayaa sida bisayl kale ee awaamiirta dowladda ugu hoggaansameen, ay arrintaa u qaateen.
Si kastay ahaataba, dadka ku nool deegaankaasi ayaa dareenka wejigoodu ay ahaayeen kuwo si weyn uga qanacsan, maadaama ay xukuumaddu fulinayso go'aamo taariikhi ah oo ay ka soo saartay dhulka ay shaqaaqadu ka dhacday ee beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku nool ay dirirtu ku dhex martay. Deegaanka Dogoble waxa uu ku mid yahay deegaamada ay qodobada xukuumaddu soo saartay ay ku fulinayso in dhammaan dhismaha halkaasi ku yaal ay noqdaan kuwo la burburiyey oo aan cidideganayn, waxaana ceelka iyo dhulkaasiba ay noqon doonaan kuwa dadka walaalaha ah ee halkaasi ku nool ay u wada dhaxayn doonaan, ceelka biyuhuna uu noqon doono mid ay xukuumadda Somaliland gacanta ku hayso oo maamulkiisa ay yeelato, kaana ay si siman dadka iyo xooluhuba baad iyo biyaba ay u wadaagi doonaan. Cabdiqani Xasan Faarax iyo Ismaaciil Akulle, Telefishinka Qaranka, magaalada Dogoble.